Isbuucan soo socda in dhirbaaxa kululi kugu dhacdo. Ma doofaaradan garanayaa daanta wada yaalla? Ma kuwo ilaah noo diraa dakhar ka soo jeexay? Ma dubaaqadii gaadhay baa dadku wada yaabay? Ma dalluunta naartaan ku guray daalinkiiyo tuugga? Ma nimankan anigu doonaya ani isoo doontay? Ma hadda ilmada duugayaan dumarkii Daarood? Ganacsadihiina Jabuutaawey nin baan u helay oo biindhaan u helay, sharaf iyo karaama korkiisa ha ahaatee, boqolle biindhe. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, maanta ha ku sharaf dhicina ninka la yidhaahdo Muuse. Aad baan u jeclay Subeer Awal, sharaf iyo karaama korkooda ha ahaato. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Maanta waxaan ka hadlayaa qodobo yar yar oo kooban. Waxaan ugu horraysiinayaa marka hore beesha aan aad iyo aad sharafta iyo karaamada u hayo ee Subeer Awal ee aanu walaalaha nahay. Fariin baan halkan uga dirayaa, message baan halkan uga dirayaa reerka leeyaha Awal. Awal waxaan leeyahay, Awalo walaalayaal, maanta waad ogtihiin dalkii doorashuu galay. Badbaadada dalka maanta waxaa laga doonayaa Awal. Sababta laydinka doonayana aan sheego marka ugu horreysa, hadduu yahay Awal bari iyo hadduu yahay Awal galbeedba. Marka hore Muuse waynu wada doorannay, innagoo jeegaana baynu wada doorannay. Aynu dooranay sooma reerka leeyahay Awal, Muuse wax ma tarin, jeegaantiina wax ma tarin, Isaaqna wax ma tarin, Somalilandna wax ma tarin. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, maanta ha ku sharaf dhicina ninka la yidhaahdo Muuse. Waad ogtihiin dad walaalaa baynu nahay, xilku inuu meerto noqdaa way wacan tahay, waa dimuqraadi waddankeennu, laakiin kama taganaa ii dhiibaan kuu dhiibay, qoriisu dhiib kama taganaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waa beelaha aan jecelahay reer Sheekh Isxaaq baan iga wada jecel, haddana leeyahay beesha Awal aad baan u jecelahay, Subeer Awal sharaf iyo karaama korkooda ha ahaato, aad baan u jecelahay. Ilmaadeerayaal, Awal kursiga kuma wada fadhiya, ninkaasaa ku fadhiyey. Inteennii dooratay maanta wuu inagu ceebeeyey adduunkii, wuu inagu sharaf riday, wuu inagu karaama riday. Soo noqoshadiisuna waxay maanta keenaysaa burbur Somaliland ayay keenaysaa. Waxaan idinka codsanayaa oo beesha Subeer Awal ka codsanaya, waad ogtiin ninka suldaankiisii haysan kari waayey, gacanta ku haysan kari waayey, ee raggii qore horaadka ahaa haysan kari waayey, maanta soo noqoshadiisu waa inagu dhibaato. Waxaan ka waxgaradka beesha Awal ka codsanaya, sulaadiyiinta ka codsanaya, cuqaasha ka codsanaya, ganacsatada ka codsanaya, siyaasiyiinta ka codsanaya, dhallinyarada iyo haweenka iyo haldoorka ka codsanaya, ninkaas maanta ayaanu inagu soo noqon. Meel inagama tegin kursigii, walaalkeen baa ku fadhiisanaya. Beelaha kursiga soo qabtay baynu annagu khasaarihii ugu weynaa baa nagu dhacay markii aanu kursiga haynay, khasaarihii ugu faraha badnaa markii kursiga aanu ku fadhinay, annagoo guddoomiyaha guurtida leh oo madaxweynaha qaranka leh oo wasiirkii madaxtooyada annagoo leh, haddana beeli khasaarihii nagaga dhacay wallaahi kursigaa berigii malayn maysid. Idinkana khasaaraha idinku gaadhay waan garanayaa, afxumo iyo ceeb iyo dhibaato iyo khasaare iyo dhaqaala burbur buu idinku gaadhay. Bilaahi caleyk, maanta waxaan idinka codsanayaa yaanu ninkaas inagu soo noqon sidii aad inoo dhaafin lahaydeen, aynu bal kuwaana maanta ku eegne, yaanu inagu soo noqon. Awal intaasaan leeyahay, sharaf iyo karaamo madaxaad ii saarantihiin mar walba. Awal reerka leeyahay madaxuu ii saaran. Intaa Awal baan kaga tegaya. Waxaan uga gudbayaa, waa iga talo weliba, waxaan uga gudbayaa beesha layaa Habar Jeclo. Waa inagii ballannay, waa anigoo ah hafayeenkii guud, waynu ballansanayn nin qadhaab taga nin quwaax hel hala qadhabsado, waa inagii nidhi. Way soo dhammaatay ololii, maantuu xidhmay, codkii bay maraysaa. Bilaahi caleyk, madax dhaqameedkiinnii, guddidiinnii, waxgaradkiinnii ha ceebaynina, raaca amarkii madax dhaqameedkiina, war saxaafadeedkii madax dhaqameedkiina Ceel Afweyn ka sii daayey, raaca. Intaasaan idinka codsanaya. Ninkii Habar Jeclo ka maarmayow aday kuu taallaa. Habar Jeclo maanta go'aan bay qaadatay, go'aankii ay qaadatay ku shaqee. Nin walowba wuu dhammaaday, xagashadii iyo xaraabadii way dhammaatay, halkaasay maanta maraysaa. Go'aankii Habar Jeclo nin walowba ku shaqee, sanduuqaa lagaa eegayaa. Ilaahay inama kashifo, inaguma kashifo maante, ballanteennii waa halkii. Waxaan kaloo raacinayaa reerka Habar Jecle la yidhaah. Halkaa marka hore waxaan hambalyo u dirayaa ciidankii SSB ee ka dagaalamay iyo ciidankii qaranka jiidda Qorilugud aaggiisa Shangeediyo ka dagaalamay.
Meesha la yahaa Galgal. Ina Garaad Sofe wuxuu yidhi waa nala soo weerara, dad baa la laayay. War laguma soo weerarinayna Garaad Soofow, adaa wax weeraray, idinkaadna soo weeraray, idinkaa weerar ahaa, waa layska kiin difaacay, waa hee layska kiin difaacay. Ninin durqumay marka aan dilaan farxad dareemaa dibnihiisa eed ina sulubdoorkan maanta ah, ma doofaaradan garanayaa daanta wada yaalla, ma kuwo ilaah noo diraa dakhar ka soo jeexay, ma dubaaqadii gaadhay baa dadku wada yaabay, ma dalluunta naartaan ku guray daalinkiiyo tuugga, ma nimankan anigu doonaya ani isoo doontay, ma hadda ilmada duugayaan dumarkii Daaroodhe. War miyaan dabaaldegay intaan derajo soo qaatay? War waanu iska kaa difaacnay, war waanu iska kaa celinay, war waanu iska kaa muquuninay. Galgalya baad ku soo socotay Qurlugd, laakiin waanu kaa celinay. Laakiin nasiib wanaag niman baa reerkayaga afar nin shan nin boo Dhulbaahanta amaan shan nin u waayey. Horta nin waanu helay, ina Jabuutaawi ninka la yidhaaho, ganacsadii ina Jabuutaawi nin baanu helay oo biindhaan u helay, sharaf iyo karaama korkiisa ha ahaatee, boqolle biindhe Ilaahay ha barakeeyo ayaanu helay. Laakiin shiikh u waayeyoo Aadan Weli shiikh u waayey, garaadna garaad u waayeyoo ninkii la odhan jiray insha Allahu Buur Madow baa noqon doonee, ninkii ina Darawale gala dagaalka la odhan jiray nin u dhigmo madax dhaqameedkii beeshaydaa u waayey. Ninkii siyaasiga ahaa ee ina Khaliifa wala laqana nin u waayayo, nin siyaasi oo reerka iyaga ahoo sidii uu yidhi anigu reerkayagaan la dareenahay yidhaahda deegaankaygaan la dareenahay u waaye. Insha Allahu se waxaan rajaynayaa oo aan rajaynayaa isbuucan soo socda in dhirbaaxa kululi kugu dhacdo ayaan rajaynayaa. Waxaan kaloo arkayay mid af ballaadhan oo aanan magaciisa karin oo maba kare caayina maayo oo hadal xun odhan maaye, meel halkaasa ka soo hadloo macallin laygu yidhi macallin buu ahaan jiray oo isaguna halkaa ka soo qaylinayoo leh Ceel Afweyn iyo Ceere Gaabo iyo Caynabo iyo Qurlug sanaaduuq lama dhigi karo. Waa la dhigayaa, waxaad hayso suuda waaye, waa la dhigayaa, waxaad hayso suuda. Ballanteennu waxa weeye intaad tidhi sanduuq lama dhigayo, waa la dhigayaa, waxba ha la hadhin. Haddaad wax la hadho qoodhaa iyo xeradaaba jabta. Kaana intaa ayaan ku dhaafayaa. Ciidamada qaranka waan u mahad celinayaa, ciidamada SSB waan u mahad celinayaa, Habar Jeclana mar labaad baan ugu celinayaa. Waxaan idin leeyahay Habar Jecloy, Ilaah baan idinku dhaarshay koofiyadda ha ka tuurina madax dhaqameedkiinnii. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Muuse soo noqodkiisu maanta waa burburka Somaliland, waa burburka Habar Jeclo, waa burburka dalkeenna, waa burburka Isaaq. Yaanu inagu soo noqon ninkaasi. Raaca madax dhaqameedkiina sidii aynu ku ballannay u codeeya. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.